Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa dhul aan u arkay inuu aada iyo aad aada uga faa-iideysan kartaan, meesha uu ku yaalo, qiimihiisa iyo warbixintiisa oo dhan aan idinkula wadaagi doono muuqaalkan. Jidkan aa arkaysaan wuxuu kasoo leexdaa Jaamaca Islaamiya, ma soo go-o, waa wado toosa, inteeda badan waa jaay, laakiin annaga hadda waxaa joognaa meesha ay bacaadka ka tahay. Wadadan Jaamaca Islaamiya kasoo leexataa waa jid 20 ah. Waxaa joognaa Dayniile, degmo ahaan waxaa joognaa Dayniile. Fideoga waxaan daroonka kor ku qaaday inaa aragtaan dhulkan inta uu deegaanka u jiro. Kulley haddana wax deegaana idinma muuqdaan. Goofaha banaanka ah ee Dayniile baan joognaa maanta. Meelahan waa la degan yahay, balse waxaa degan goofley. Dadka goofafka asal u lahaa baa degan. Qorax kaabad bay ahayd ama qoraxdaa sii dhici rabtay, saad muuqaalkaba ka dareemi kartaan. Waxaan isleeyahay caad baa jira deegaanka inaan si rasmiya ugu arki karin, laakiin daroonka marka kor loo kiciyo waa dareemeysaan deegaanka inta uu jiro. Waxaa sidoo kale ku ogaan kartaan ama ku fahmi kartaan wadada marka lagu aadiyo siimanka dhaadheer intay idin jiraan. Waxaan kaloo aan idin tusin doonaa deegaanka inta uu u jiro rasmi ahaan, oo ah Isbitaal Dayniile. Waa deegaanka noogu soo dhow meeshaan hadda aan joogno. Dayniile waxay ku jirtaa degmooyinka gobolka Banaadir ee qadiimiga ah. Sidoo kale waa degmooyinka hadda waqtiyadan dambe aadka loo maalgashto, la-aana awal hore sida hadda loo maalgashto looma maalgashan jirin, balse hadda waxaad moodaa dadku inay aadna isku dhex galeen, wax badanna ay isfurfureen, aysan sidii hore ahayn. Boosaska goofkanay ku yaalaan wadadan boos saaran baa birimaka ah. Waa 8 boos oo bilow uu u yahay ama ka bilaabanayo booska koowaad ee wadadan saaran. Deegaanka waxay u jiraan ama isbitaalkoo kaleeto kilomitir ahaan waxay u jiraan 2 kilomitir iyo 600. Halkaa gaariga yaalo goofka bannaan ahaan waad arki kartaan. Goofkan hadda wax oo god ah ma lahan, goof ahaan goof siman oo dalcada weeyaan. Dhulkan waa dhul maalgashi ah. Maantay ma ahan dhul aa ku leeyahay waxbaad ka faa-iideysaa, balse waa dhul maalgashi ah oo maanta haddaad qaadato muddana aada u kaadiso macquul inuu deegaan soo gaaray, la-anna wadadii Jaamaca Islaamiya kasoo bixaysayba ilaa inta way falanta, waa aragtaan wadada way baxsantaha, waa haaweygaas la isticmaalay, waana jid 20 ah. Deegaankana tartiib tartiib buu u yimaadaa, laakiin dhul sidiisa wuxuu rabaa dulqaad. Qof aan dulqaad lahayn dhul kama faa-iideysan karo. Dhul waxaa uga faa-iideysan kartid waa dulqaad, inaa lacagtaada gashato meeshay iskaga jiri lahayd akoon, inaad dhulkaaga maal gashato, danna waxaaga ay wax kuu koraan amaba beri meeshiio deegaana aada adiga laftirkaaga intifaacsato. Dhulka dhul ahaan caradiisuna way quruxsan tahay, biio ahaan meesha uu ku yaalo waa meel hawo fiican, goofka uu ku yaalo waa goof siman oo qurux badan. Inta uu magaalada u jirana waa fog yahay oo waxaad dareemi kartaan Isbitaal Dayniilaan idin iri. Dhulku Isbitaal Dayniil wuxuu usii jiraa 2 kilomitir iyo 700 ama 600 meelaha. Maadaama Isbitaal Dayniile uu intaa u jiro, Isbitaal Dayniile dadku way yaqaanaan inta uu magaalada u jiro. Dhulku waa fog yahay, oo taa inuu fog yahay anigu baan idinkugu sheegi maayo, waa fog yahay, balse waa dhul maalgashi ah. Dadka hadda iska iibinayana lacag bay u baahan yihiin, ay muxtaaj u yihiin, oo qiimaha ay ku rabaan waa qiimo ka hooseeya qiimaha suuqa looga helayo. Boosaskan 8da boos ah, sideeduba waa iib, waana la kala iibinayaa, waana laisku iibinayaa. Boos walbo cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Waa dhul nadiifa oo dukumiinti nadiifa leh, goof ahaana goof nadiifa ah. Waa kan Isbitaalka Dayniile saa arkaysaan. Kilomitirkana waan idin tusinayaa. Markii la kala jaro labada kilomitir, adinka laftirkiina kala jarta, waxaa u dhaxayn kara waa 2 kilomitir iyo 600 ilaa 2 kilomitir iyo 700.
Boosaskan marka mid walba qiimaha lagu rabo halkii boos waa $5,500. Calaa boos 5,500 baa lagu rabaa. Isbitaalka Dayniilena waxay u jiraan 2 kilomitir iyo 600 oo tilaabo. Boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Wadada Jaamaca Islaamiya kasoo leexata amaba Efeeka ee aada Dayniile buuna dhulkan saaran yahay. Wadadaa wax badan buu u jiraa oo isbitaal Dayniile haddii laidin dhaho waa qiyaasi kartaan, laakiin jidkaas cabirka ah ee 20-ka ah uu booska koowaad ka bilaabanaya, waana 8 boos. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.